Dhallinyarada haldoorka halkan iskugu yimi shirkan Talayo Towfiiq 2 ka bilaabmay 11-kii bishii 10aad 2025-ka, kuna soo gebagabayso caawa taariikhdu tahay 12-ka bisha 10aad 2025-ka. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu shirkan labada cisho soconayey inuu caawa soo gebagabaysmo. Ujeeddada shirka, sidaa shirkeedii ka muuqata, waxaa hogaaminaysay dhallinyaro iyo haldoor. Ujeeddadu maaha mid siyaasadeed iyo mid ujeeddo laga leeyahay. Sida halkan ku arkaysaan, waa balweynta dhallinyarada Cali Yunis Calaafweyne ee Cumar Jibriil. Ujeeddada shirkan u qabseen in lagu ururiyo oo lagu mideeyo talada dhallinyarada iyo haldoorka si ay xogaha isu weydaarsadaan ayuu ujeeddadeedu ahayd. Dulucda shirka waa laga warrami doonaa, wuxuu yahay ujeeddadiisana waa la sheegi doonaa. Runtii waxaanu ujeeddadu uu ahaa midnimada iyo wadajirka iyo isku xidhnaanta dhallinyarada beelaha Cali Afweyne. Runtii waxaa kale aan soo dhowaynaynaa haldoorka Cumar Jibriil ee xafladda nagala soo qayb galay, iyagana waanu u mahad celinaa. Runtii waanay mahadsanyihin hablayaynababa, waayo waxaanu anagu isku lafagurnay oo aanu midaynay, waanu cudud ka soo saarnay inaa caawa markhaati ka noqotaan ayay muhiimaddu tahay. Waxaana ku soo gebagabaynayaa oo shirka inoo akhriyi doonaa shirgudoonka shirka ee anigu waan furayey. Waanaad mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa. Sidaan horeba u sheegay, shirkana waa mid aan siyaasad ka madax bannaan oo lagu midaynayo dhallinyarada iyo haldoorka beesha, isaga oo ka soo baxay qodobada lagu dhawaaqi doono oo shirweyne iyo wadajir runtii uu noqon doonto, wakhtigeedana la sheegi doono. Anigu waan furayey. Aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley mikrofoonka waa igu gaado, anigu xagga warboobkan ka aqaanaaye, xagga hadallada kama naqaano qolada warka boobaay. Waxaan hambalyaynayaa, boogaadinayaa, isla markaana aan baridinayaa qodobada wax ku oolka ah ee ka soo baxay shirweynaha dhallinyarada beesha Calaafweyne, oo runtii ah beel weyn oo qiimo weyn ku leh beelweynta Cumar Jibriil, kana mid ah beelaha lafdhabarka u ah Cumar. Haddaanu nahay haldoorka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka kulanka ka soo qayb gashay ee beelaha Cumar Jibriil, waxaanu leenahay qodobadaa soo saarteen ee dhexagalka ah si guud iyo si gaar ahaaneedba waan idinla qaadanay, waanu idinla dhaqangelinaynaa insha Allah billahi kariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwii dhammaantiin bayna anfaca, si guud Cumar Jibriil, si gaarana Calaafweyne in Ilaahay ka dhigaa baynu insha Allahu billahi kariim Ilaahay ka baryaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu idinku bodaanaynaa shirka midnimada ah. Runtii waxa weeye waa shir guul u ah beelweynta Cumar Jibriil oo dhan. Insha Allah billahi kariim wayn la daadihin doonaa, gacantaanu idinla qaban doonaa, waana idinkula shaqayn doonaa. Annaguna insha Allah billahi kariim waanu ku dhaqmi doonaa.
Waxaan bogaadinayaa shirka dhallinyarada iyo haldoorka beesha Cali Yuunis Cali Afweyne. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, shirkaasi uu idiin qabsoomay waana guulaysateen. Waxaanu caawa markhaati ka nahay annagoo ah haldoorkii lagu soo marti qaaday ee beelaha Cumar Jibriil inay caawa halkan ka muuqato midnimo Cali Afweyne. Waxaanan bogaadinayaa qodobada ka soo baxay ee waanu idinkula shaqaynaynaa, diyaar baanaanu u nahay. Runtii sharaf bay ii ahayd in shirkan laygu soo maamuuso. Galabta markii lay sheegay wixii aan hayeyba waan dhigay. Mar labaad waxaan bogaadinayaa shirka Beesha Cali Yunis Cali Afweyne, waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan beelaha Cumar Jibriil ee gobolka Saaxil dega, iyaguna inay shir midnimo ay qabsadaan. Runtii hawl baa noo taalla. Qoladii Khayr Yunis war baa u yaalla, iyagana waa laga hor sugayaa. Annaga lafteeda qoladii Xasan Yunis iminka magaalada aad baan u soo gallay, aniga laftigeega midnimaa nalaka sugayaa. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, anuu doorkaa maanta waan cumaraysnahay, waxay shaqaynaysaa qaybta cumarnimada. Waxaan codsanayaa beesha Cali Yunis amba Cali Afweyne xubinta ay golaha degaanka u soo xuli doonto, sida halkan laga sheegay shirweynaha guud, in ay xubintaasi noqoto xubin reer Berbera ah. Waan bogaadinayaa, waanan adkaynayaa. Aniga Cabdirashiid ahaan kaambeynkayga iyo codkayga waa helaysaan haddaa qof reer Berbera keentaan oo aan garanayo. Haddaa Cabdiraxmaan soo celisaanna waan aqbalsanahay. Maanta Cabdiraxmaan halkuu doorkii hore ii taagnaa maanta iima taagnaa, waayo ismaanu garanay markii hore, laakiin maanta waannu isgaranaynaa. Wuxuu garan aqaanaa, wuxuu gudan aqaanaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad u salaamayaa hablaha aadka u quruxda badan leh ee beelaha Cumar Jibriil ee caawa halka horteeda fadhiya ee soo qurux badnaysiiyey xafladda. Aad baa u mahadsantihiin.
Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hore usii socda, annaguna waanu ku dayan doonaa dhammaantiin. Hadalka sii badin maaye, intii la odhanayo waa la yidhi. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan ii wada ducaynayaa, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay Ilaahay barakeeyo, aynu kuna kaafuleeyo shirkan wixii loo qabtay ee go'aankiisu ahaa ee loo socday.
Cumar Jibriil, dhallinyarada iyo hormuudka Cali Afweyne oo shir halkan uga qabsoomay, si qiimo iyo qaayalana uu ugu qabsoomay, waxay isku afgarteenna tale iyo tawfiiq, innaguna aynu makhraati ka nahay. Kelmad kaftanaan odhanayaayo, kelmad kaftanaan odhanaya, waxaan islaa caawa xildhibaan baa laydiin dhiibaya. Waxay yidhahdeen shirweynaha dambe ayaannu u dhignay xildhibaanka. Waxaan codkii Cabdirashiid baan sii taakiidinayaayo, xildhibaanka aanu u fadhinnaa, runta lagama dhowro afka, xildhibaanka aanu u fadhinnaa waa xildhibaan Berbera, xildhibaan Berbera baanu u fadhinnaa, saasaannu idinkula shaqaynaynaa.
Waxa weeye midnimada dooratay ee Cali Yoonis, qodobada ay soo jeediyeen ee waxa weeye halkaa ay ka yeedhiyeen, waanu hambalyaynaynaa. Annagu wadda shirkana lagu casuumay, waanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waa hambalyo, hambalyo, waana idinku ducaynayna. Isku duubnida ay isku duuban tihiin haruu sii wada. Waxa weeye waayeelkuna waa isku duubnaanaya marka dhallinyaradu isku duubnaato. Maanta caalamka waxa hogaamiya waa dhallinyarada, waayeelka waa loo yeedhaa uun. Si ay isugu duuban tihiin, dhallinyarada kale Cumar Jibriilna waa isugu duubnaan doontaa. Cumar Jibriilna waa mid haraan u sheegno, Cumar iyo caanaha toona lama kala sooco, caadaasaa ka dhaxaysa. Waxa yare khilaafyadan iyo waxa yimidna waa xal baa laga gaadhaya, way iska dhammaanayaan. Maskaxdiina yay gelin. Waxa weeye waxaynu nahay reer weligiiba soo jiray oo soo jiri doona. Cumar waa Cumar. Tanna waxa weeye waa soo dhowaynaynaa dhallinyarada Cali Yoonis sidaa ay u tashatay. Dhallinyarada kale Cumar Jibriilna way u tashan doontaa. Cumar Jibriil Saaxilna wuu midoobi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhallinyarada waxaan idiin sheegaya kelmadaha aad tidhaahdeen xildhibaan Berbera baanu doonayna, annaga igaasaa idinla qaadanayno. Qofka Saaxil Berbereda laga soo saaraa loo baahan yahay, laakiinse qof kaloo meel kale laga naafici maayo. Waxa weeye ka cayna cayn baa laga sharaxaya, ka Saaxil u dhashana Saaxil baa laga sharaxaya. Dee waxa weeye Cumar waa ballaadhan yahay, taana waa idinla qaadanaynaa. Caynaba Caynaba laydinka keeni maayo, laakiinse dee deegaanka Saaxil xukuntaaba badan. Dee haddii ka shayna talaqda laydinka keeno Saaxil xukunto, dee waa qaadanaysaa. Ama waxa weeye Dhudhuba laydinka keeno, de inta Saaxil xukunto waa Saaxil baa la yidhaahdaa, laakiinse reer Caymeed iyo reer Togdheertoona laydin keeni maayo. Labada ina jiif caaqil ee ka diiwaangashanaa Saaxilba waa joognaa, waa idinla qaadanaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku soo dhowaynaynaa. Taa xukuumadda taageerteenna waa idinku hambalyaynaynaa.
Waayo marka hore mar walba xukuumadda inaynu la shaqayno waa muhiim haddaynu nahay Cumar Jibriil. Saaxil, reer Saaxilna markaynu nahayna, Saaxilna waa gobolkii xadaaradda. Hadalkayga waxaan kaga tegaya mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada isu timi, hablaha iyo inamada, waxa weeye sidaa u midoobay waan hambalyaynayaa.
Waxaan hambalyaynayaa beesha Cali Yoonis ee runtii shirkan quruxda badan ku qabsatay madashan quruxda badan ee nagu marti qaaday haddaanu nahay dhallinyarada beelaha Cumar Jibriil ee gobolka Saaxil. Runtii waan soo dhowaynayaa shirkaasi, waana ku bogaadinayaa, waana ku hambalyaynayaa. Waxaan leenahay shirkaasi waa mid dhammaanteen bayna wada anfacaya, waanan idinku garab taagannahay haddaanu nahay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Saaxilba. Runtii waa shir anfacaya beelaha Cumar Jibriil oo dhan. Qodobada ka soo baxayna waan bogaadinayaa. Runtii aynu ku dhaqanno, sidaa u soo saareen aynu ku qaadanno. Xildhibaanka ee runtii ay bogaadiyeen inay iska soo dhex xulayaanna, sidii raggii horeba ay sheegeen, uu noqdo xildhibaan reer Berbera oo runtii dhammaanteenba aynu garab istaagno. Runtii aad baan idinku hambalyaynayaa.
Runtii caawa markaan idin arkay habla iyo idamo idinkoo saan u qurux badan leh, wallaahi horta waxaan dareemaya qof xalfadda jooga iga farxad badan inaanu jirin, waayo tolkay oo sidaa u qurux badan oo sidaa u nuuraya oo sidaa u mudaysan oo sidaa maxaan ku leeyahay dhammaantoodba isugu soo duuban, qof kale baa nasiib leh. Kala qaadqaadi maayo tolkay Cumar Jibriil, dhammaantood waa soo dhaweynaya. Cuqaasheeda quruxda badan leh, waxgaradkeega, adeeraday, walaaladay, dumaashiyaday, aad baan u soo dhaweynaya iyagana. Runtii qodobada quruxda badan leh ay tolkay soo saareen midna mid kama dhaco, midna mid maxaan ku leeyahay lagu jirto ma leh. Sida quruxda badan ee qodobada noogu soo saarteen, aa nagu maamulaysaan, aa nagu hogaaminaysaan, dhallinyarada Cumar Jiro haddaanay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaanu soo dhawaynaynaa, waanaanu idigu faanaa. De kolle anigu hadal badan odhan maaye, xildhibaanka reer Berbere quruxda badan leh dhallinyaradaana waa soo dhawaynayaa. Dee ciddii maxaan ku dhahday ee kale aa ku soo dartaana, dee nin qoyar biyo iskama dhowra, annagu dusha naga saaran yahay.
Laba ka saddex kelmadood insha Allahu tacaala ayaan doonaya insha Allahu tacaala inaan ku taageero shirka meesha Calafweyne soo xidhmay insha Allahu tacaala, iyo wixii kale aan tala dhalinyarada siinayo insha Allah billahi kariim. Horaysiyo dambaysaba horta waxaynu u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala markasta inoo suurtageliyey in aynu inagoo caafimaad qabno isu nimaadno, sidoo kale inagoo caafimaad qabno waxaa la dhahdaayey nolosheenna iyo howlaheenna wadano. Intaa ka bacdi waxaa la idhaahdaa ama ay Soomaalidu ku mahmaadaan, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Waxaa la idhahdaa dadku markay gacmaha isqabsadaan ee ay midoobaan, yacni noloshooda ay sidaahaan wax ka beddelaan, si fudud bay wax uga beddelaan. Marka waan bogaadinayaa shirkaa dhallinyarada insha Allah billahi kariim ay qabsatay. Annaguna insha Allahu tacaala dee waxaa la yidhi awrba awr ka horreeyo socodkiisa leeyahay insha Allah billahi kariim, inagoo isku duubano beesha Cumar Jibriila iyo inagoo gaargaaraba insha Allahu tacaala waynu qabsan doonaa shirarkaas iyo kuwo kaleba. Waxaa la yidhi hadalku haddii aan xaqiiqada laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Berigii dhaweyto weynagii sogay beesha Cumar Jibriiley waynu la yara seegnay insha Allahu tacaala oo waynu sognay, laakiinse sanadkan insha Allahu tacaala inaynu soo adkayno waan rajaynaya oo aynu laacibiin wanaagsanna soo dirsanno. Raggii iga horreeyey waxay ka dhawaatiyeen rag reer Berbera. Fekerkaasi waa feker aan 100% ku taageersanahay. Waxaa la yidhi qofku hadduu deegaanka garanayo oo uu dadka garanayo waxbuu gooyaa, laakiin waxbuu khaldaa haddaanu deegaanka iyo dadka toona aanu garanayn. Dhallinyarta iga horraysay waxaan ku taageerayaa in ay doorteen insha Allah billahi kariim, inay doorteen oo maankeedu ka soo buuxsamay in aan loo baahan yahay maanta in la keeno qof reer Berbera insha Allah billahi kariim. Marka dhan kastaba ka imaadno, ha noqoto xildhibaanada baarlamaanka ee Cumar Jibriil ay keeni doonaan ama ha noqoto xildhibaanada deegaanka, waxaan insha Allah billahi kariim annagu haddaanu reer Berbernahay, Soomaalidu waxay tahaa ninba meesha bugtaa isagay belbashaaye. Haddaanu reer Berbernahay insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaynu saa isku raacno.
Ku darayaa qodobada qaarkood. Waxaan jeclahay inaan iyar isku taago. Walaalayaal, beeshani waxay degtaa afar gobol: gobolka Berbera, gobolka Saraar, gobolka Burco, gobolka Sanaag oo ayna qaybo ka galno.
Haddii la qiimeeyo gobolka Berbera waa inoo lambar kow, waa inoo lambar kow. Waxaan ku darayaa xagga marka siyaasadda ay noqoto gobolka aynu u baahno inaan ka soo saarno Berbera, Saraar, Burco. Markaynu Berbera ka soo saarayno, xildhibaanna ka soo saarayno, dhallinyarada Calaafweyne ama beesha Calaafweyne kadib waa reer Berbera. Markaynu Saraar ka soo saarayno oo kale, xildhibaanadanu wada qaadano inaynu Saraar ka soo saarno, beesha Calaafweyne dhammaantood waa reer, waa gobolka Saraar. Haddaynu qaadano inaynu Burco wax ka soo saarno oo danteenna ka aragno, beesha Calaafweyne meel kastaba ha joogtay dhammaantood waa reer Burco. Taasi waa siyaasaddeena guud eena madaynaysa. Hadallada dhallinyaradana waa tixgelinayna. Shirka sida gaar baan isku taagayaa, waan idinla qaatay shirkaa reerku inuu baahan yahay inuu danihiisa ka tashado sida tacliinta, horumarka, siyaasadda, nabadgelyada intaba inuu ka tashado. Waynu u baahannahay baahidaas, waynu qabnaa, waana idinla qaatay. Waxaynu u daynaynaa innagoo aan ku deegdeegin dad loo xulay oo aqoon-yahan leh, culimo leh, guurti leh, qurbajoog leh, intaas dad laga soo xulay oo iskaashaday ayaynu u fadhiisinaynaa. Markaa waxay inoo cayimi doonaan, Ilaahayna inoo aqbali doonaa wakhtiga iyo meesha, taana waynu sugayna. Musharaxiinta kala reebistooda sida idinba garateen, waxaa loo xuli doonaa dad loo la dhaariyey, cadaalad loo dhaariyey, aqoon loo dhaariyey, kala jeclaysi laga fogeeyey, qofka qiimihiisa iyo shuruudaha haddii lagu xulayo uu ku dabaqa arrintaas oo lagu aaminsan yahay yaa musharaxiinta kala reebi doona shirka shirweynahanay ka soo bixi doontaa. Waxaan codsanayaa walaalayaal, midnibaa isu kin keentay, han baa isu kin keenay, harumar baa isu kin keenay. Waxaad tihiin ubaxii soo kacayey, waxaad tihiin dadkii waxbartay, harukac baad doonaysaan inaad dadkeenna harumarisaan. Taasi waxay ku rumoobaysaa dadku han buu leeyahay. Marka laydinkala reebo dee ninbaa qof baa laga yaabaa in la qaato, qof baa laga yaabaa in la qaato. Marka midnimadu waxay ku imanaysaa inta kale inay ku qanacdo, la shaqayso. War soocaynkaa maaha walaalayaal iyo adeerayaal iyo ilma adeerayaal, waxaan idiin dardaarmayaa midnimadu sidaasay ku suuro gelaysaa. Anigu dareenkiinaan idinkula shaqaynaya, waxaad doonaysaan baan idinku horkacaya, idinna midnimo dhaba baad ii ballan qaadaysaa. Waxaan ku darayaa, haddii Ilaahay aqbalo, beesha Cumar, annagu odayaal baanu, jiifafkiiba halka jooga. Jiifku qoyska wuu ka soo baxaa un laga soo doortay, wuu ka soo baxaa un, laakiin wuxuu mas-uul u yahay dee Cumar Jibriil oo dhan. Waxaanu ka shaqaynaynaa midnimadiisa iyo harumarkiisa iyo muwaafaqadiisa iyo inuu wax noqdaan ka shaqaynayna dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada Cumar ee halka fadhida dhammaantiin, intii isku meela dan baa ka dhexaysa, intii isku meela ama isku gobola ama isku magaalaba dan gaaraa ka dhexaysa. Ta guud waa wadaysa, ta gaarka ah mar walba baahidu ku xiran tahayna ilmari gacmaha isqabsada. Qodobkan isu taagaya waxaa weeye halkan fariinta dhallinyaradu marisay ee xukuumadda kula hadlayso ee codsiga ah in haddii eebeeyey reerka xukuumadda u hunguri qabo. Marka hore fariinta ah aniguna waana jiibaya, halkan shirka waxaan ka gudbinayaa inaan la qabo. Waxaan kaloo sheegayaa marka hore xukuumadda kuraasi baa Cumar Jibriil badan ayuu ku haystaa, waanu ku kalsoonnahay, waanaanu taageersanahay, waana madaxdayadii. Ta aanu doonayna ma rabno, una ololayn mayno kursi nin Cumar Jibriil ama qof Cumar Jibriil ku fadhiyo, xaasha. Xukuumadda waxaanu ka rabnaa tolka iyo Cumar Jibriila nagula shaqaynaya, jiifafka iminka ila joogaana dee ka markhaati yihiin matalaadii khaaska ahayd ee qoyska. Tii Cumar waanu haysanaa oo madaxdaasaa nagu matelaysa, laakiin kii qoyska reerka waa reer badan oo afartaa goodi Waxay nooga markhaatiyiin jiifafka nala jooga iyo Cumarba nagula shaqaynaya dee matalaadii qoysnimo inay meeshii ka maqan tahay. Taana xukuumadda waxaanu leenahay, annaga oo taageersan shirkana laga taageeray, horena u taageersanay, matalaadii qoyska waanu idinka rabnaa, xaqna waanu leenahay. Waxaanu dhaafayaa Jiif Caaqil Khadarbeel. Waxaan ka shaqaynaya xagga siyaasadda, waxaan ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay aqbalo gobollada aynu wadanaa tolkeen bayna leeyahay, sida Khayr Yoonis, Xasan Yoonis, Biciid Axmed, intu waynala taalla. Waxaanu ka shaqaynaynaa xagga siyaasadda gobollada aynu wadanaa reeraha tolkeena ee aynu deriska nahay inaynu xulufaysi siyaasadeed wada qaadanno, reer kastoo ka mid iyo gobol kastoo aynu wadano isxulufaysi siyaasadeed oo kaa halkaas, sida hadduu Maxamed yahay dee Xasan Yoonis iyo hadduu Khayr Yoonis yahay iyo hadduu Biciide Cumar yahay, ka halkaa baahidu ku haysana dee cododbaa inaga yeela soo maaha, waa inaan siino. Ka intaa ka mid ah ee halka joogaan aynana baahida hayso soo maaha, waa inaan siino. Isxulufaysi siyaasadeed baa laga rabaa. Dadkaana waxaa ugu horeeya oo ku midaysana Jiif Qadar Daawud oo ah jiifkii haddii Khayr Yoonis. Waxaanu ka midaysanahay inaanu arrintaa fulino, waana fulino. Inta kale Cumarna waxaanu ugu yeedhana iyagana meel walba inta ka diraysa inay isxulufaysato aan codinaga khasaaroobin.